Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, arooryo suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga waan idiin hayo, iyo weliba nadiga kubadda cagta Gunners iyo Odegaard maxaa ka cusub. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan kulamadii xalaytolo la ciyaaray iyo weliba Dortmund oo dhegta lagu dhuftay mar kale, kulamada maanta la ciyaarayo, weliba FA Cupka, horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha iyo weliba Talyaaniga oo aan markaasi idin hayo kulamada la ciyaarayo, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Maxaad ka taqaanaa nolosha gaarka ee Diogo Jota? Dunida Ciyaaraha Tube ayaa markii ugu horreysay furi doonta sanduuqa asraarta xidiga Diogo Jota, barbaaristiisii iyo weliba korriimadiisii, sida ugu biiray Liverpool, rikoradii cajiibka isagu uu dhigay, saaxiibkiisa gaarka waa kuma cidda uu kaga daydo. Dhammaan umuurahaasi iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barteenna Dunida Ciyaaraha iyo xubinteenna XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, taasoo aanu ku furi doono taariikhda Diogo Jota. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Like inaad nagu dhiiragelisaanna in badan wuxuu ka qayb qaadanayaa muuqaalka in dad fara badan uu gaaro. Haddaba habeenkii xalaytole Bundesligaha dalka Jarmalka, horyaalkaas waxa uu yahay mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, islamarkaana Jarmalku waa kuwii soo nooleeyey kubadda cagta. Kubaddan aad daawanaysaan waa kuwii sababta u ahaa. Toni Kroos jir wuxuu yidhi: "War Jarmalka haddaysan dib u bilaabi lahayn kubaddu oo yaa laga sugayaa oo dib u bilaabaya?" buu yidhi. Ingiriiskan meelaha waa iska hurdayen waqtiga. Haddaba habeenkii xalaytole kulan xiiso badan baa la ciyaaray. Borussia Mönchengladbach iyo Borussia Dortmund, laba Borussia baa ciyaaray. Borussiyadii martida ahayd dhegtaa lagu dhuftay oo tii martida loo ahaa ayaa adkaatay. 4 gool iyo 2 ayaa laga kiciyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Laba gool oo uu dhaliyey xidiga Erling Braut Haaland ayaa laba gool u dhaliyey, labaduna waxaa caawiyey Jadon Sancho, wiilka Diamondka. Laakiin afar gool ayaa laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Mönchengladbach ay dhalisay. Mid ka mid a waxaa dhaliyay xidiga Marcus Thuram, Rami ayaa mid kale dhaliyey, Nico sidoo kale Valdi xidig gool buu dhaliyey, sidoo kale isna gool kale buu dhaliyey. Marka afar gool ayay sidaasi ku noqonayaan, walow gool laga diiday iyagu Florian Wirtz uu isagu daqiiqadii ugu horreysayba ku furay. 4 gool iyo 2 markii ugu horreysay 11-kii kulan ee ugu dambeeyey dhegtaa lagu dhufanaya Mönchengladbach. 11 kulan kadib markii ugu horreysay bay adkaanaysaa. Habeenkii xalaytoole kulan kale baa la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay ciyaartay. Weliba xitaa kulankeedu fantastic buu ahaa. Afar gool bay Montpellier iyagu kaga adkaadeen. Weliba xitaa Kylian Mbappe ayaa gool isagu dhaliyey, weliba Neymar baa isagu laba ka dhigay, saddex Icardi baa isaguna dhaliyey. Weliba Kylian Mbappe ayaa afar gool kusoo xiray, waana goolkiisii ugu horreeyey isagu 30 daqiiq kii ugu horreeyey uu ka dhigay tan iyo sanadka 2021 inta uu dhashay. Macnaha laba gool buu ka kacay xalaytoole keligeed Neymar isagu ney marka xitaa goolka Kylian baa caawiyo Neymar. Marka waa kaayo. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta ee iyadu Paris Saint Germain, wiilkaa u ciyaara Neymar Junior, kulankiisii 100aad buu isagu ciyaaray. 81 gool buu dhaliyey, 46 goolna waa caawiyey. Wadarta marka laysku daro goolasha uu ku lug leeyahay waa 127 gool. Macnaha waxay tahay waa la iska daldalanaya horyaalka. Waxa waaye horyaal iska beeraleyo, wax iska jilca unbaa u badan. Naadiga kubadda cagta ee PSG wax horteeda istaagaya ma jiro. Marka Mbappe marka goolkiisii ugu horreeyey buu sidaasi ku dhalinayaa, weliba taariikh weyn isagoo ku sameynaya. Erling Haaland lafsadiisu wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee goolasha ka dhaliyey marka la eego xilciyaareedka 2021. Fiiri markaad aragtid xilciyaareedkan rag fara badan baa gool dhaliyey. Wuxuu ku guuleystay gool inuu ka dhaliyo naadiga Mönchengladbach. Xalaytoo laba gool buu ka dhaliyey, Leipzig buu laba ka dhaliyey, afar buu ka dhaliyay Hertha Berlin, Bayer buu hal ka dhaliyey, Schalke buu hal ka dhaliyey, laba gool buu Freiburg ka dhaliyey. Mönchengladbachna Wuxuu ka dhaliyay laba gool oo hore uga dhaliyey. Macnaha waxay tahay ragga ugu goolasha badan marka la eego xilciyaareedkan waa xidigo caana oo la yaqaano. Lewandowski 22 gool buu haystaa ninkaa, 15 gool Cristiano baa haystaa, Erling Haaland 14 gool buu leeyahay. Marka waa kaa ragga waa shaqaysanayaan, waa ragga ugu badan ee shaqaystay marka la eego. Weliba xitaa FIFA waxay soo saartay shaxda markaasi FIFA 21, ciyaar gacmeedka waa taqaanaan shirkadda EA Sport. Marka FIFA 21 shaxda ugu fiican baa lasoo saaray. Team of the Year waxaa loo doortay goosha Manuel Neuer, Virgil van Dijk iyo Ramos iyo Alphonso Davies iyo Arnold baa gadaal la siiyey. De Bruyne, Kimmich iyo weliba Fernandes, Bruno ayaa la siiyey. Saas iyagu ay ku noqonayaan qadka dhexe. Weliba xitaa Kylian Mbappe, Lewandowski iyo Cristiano Don wiilka Ronaldo ayaa la siiyey. No, Messi kuma jiro marka liiskan. Messi lagama helo shaxda habeenkii xalaytole. Waa la yaabay kadib markii Messi laga waayey difaacyada. Al Capitano badbaadiye Ramos, Virgil van Dijk difaaca shubka ee Liverpool iyo weliba ninka Alphonso Davies, Manuel Neuer iyo weliba Arnold dambeedka midig ee ugu fiican dunida xilligan. Weliba Fernandes, Kimmich iyo weliba De Bruyne ayaa qadka dhexe marka saas ay ku noqonayaan. Weerarkuna waa kayo Don Liva iyo Kylian ayaa sidaasi ku qaadanaya. Rag shaqaystay, waa libaaxyo banaan degay markaa shaxda ugu fiican. Liverpool su-aal badan baa ka timid xilciyaareedkan iyo weliba xilciyaareedkii hore isbarbardhig lagu sameeyey. Markaad aragtid 2019-20 xilciyaareedkii hore marka laba bardhigo kulamadii ciyaartay 19 xilligan oo kale, 55 dhibcood buu haystay xilciyaareedkii hore, 18 guulana waa haystay, hal barbaro, unbeatenna buu ahaa, marna lama garaacin. 48 gool bay dhaliyeen wiilashiisu, 14na waa laga dhaliyey, lix clean sheet buu haysto shabaqiisa. Macnaha marka laga eego averagekiisana waxaa leeyahay 15.7 ayaa lagu qiyaasay marka la eego. Imaa xilciyaareedkan 19kiisa kulan 34 dhibcood buu haystaa, sagaal marka la eego Klopp ayuu isagu guulaystay, halka xilciyaareedkii hore 18 uu guulaystay. Xilciyaareedkan sagaal kaliya buu guulaystay, toddoba barbaro buu haystaa marka la eego. Weliba xitaa markaad eegtid toddoba barbaro waxay ka dhigan tahay hore hal barbaro buu isagu haystay. Marka la eego wuxuu guuldaraystay saddex kulan, xilciyaareedkii horena wax kulan ma guuldaraysan. 37 gool bay dhaliyeen wiilashiisu xilciyaareedkan, hore 47 bay iyagu dhaliyeen, 22 gool baa laga dhaliyey, hore 14 gool baa looga dhaliyey. Lix clean sheet buu haysta hadda, horena u haystay marka la eego. Marka Liverpool way dhibaatoonaysaa. Klopp ayaa isagu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool mar kale kulanka Axadda Manchester United iyagu ay la ciyaari doonaan. Wuxuu isagu sheegay inuusan ooynaynin sida canug yar oo 5 jira, isla markaana uu waayo wixii uu doonay. Aniga inay ilmadu iga qubato sida canug 5 jira, war ma sugaysaan buu yidhi. Nolosheeda inta badan wax aan doono ma heli jirin buu yidhi, waxa aniga aan raba inaan helo ma heli jirin buu yidhi nolosheeda. Annagu waxaan ka hadlaynaa buu yidhi difaac cusub oo kooxda kusoo biiraya. Wuxuu yidhi waa na saacidaya oo waa na caawinaya 100% buu yidhi, laakiin marka la wadciga hadda la joogo waxaa waajib ah buu yidhi xidigaha hadda jooga in markaasi aan ka faa'iidaysano. Suurtagal maaha buu yidhi in xidigo kale aan suuqa geliyo. Aniga go-aano ma qaata buu yidhi, shakhsiyaal baa mas-uulka ah, suuragal yaa buu yidhi go-aanadaas iyaga xaggooda aniga aan inaan qaato buu yidhi. Goolal badan miyaan dhalin lahayn buu yidhi haddii difaac aan haysan lahayn? Ma hubo buu yidhi. Sidoo kale miyaynan siin lahayn buu yidhi deganaansho? Laga yaabee buu yidhi, laakiin waa laga yaaba inaan guulaysano buu yidhi kulankii ugu dambeeyey Burnley, laakiin haddana waan dadaali doonaa buu isagu saas sheegay. Xilciyaareedkan kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League ayaan kuu sheegayaa. Kombyuutar baa saadaaliya durba xaaladda hadda joogta ayuu ku qiimeynayaa. Hore baan idinkugu sheegay sanadkan City inaan la qaban karaynin, isla markaana aysan sahlanayn, laakiin ogaadaheyaa De Bruyne waa jabay, ma sahlana, ninkii waa dhaawacan yahayo, dhaawiciisuna ma sahlano, dhowr 6 toddobaad baa laga hadlayaa. Macnaha shaki baa City labsadeedu la gelinayaa. Marka sidii hore Citydii hore sheegsheegiisa xoogaa carabka waa uguma fududaanayo, laakiin ogsoonow combyuter baa saadaaliyay marka sanadka 2021 kooxda ku guuleysanaysa. Wuxuu leeyahay kaalinta markaa saddexda ee kaalmaha loogu laabto Sheffield, West Brom iyo Fulham waa noqonayaan buu leeyahay. 17aad waa naadiga kubadda cagta ee iyadu Newcastle oo geli doonta, saas bay noqonaysaa. Laakiin aan nimano kuwa koowaad, naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City kaalinta koowaad bay iman doontaa. Hadda kaalinta labaad bay ku jirtaa, laakiin koowaad bay iman doontaa, iyadaa qaadi doonta horyaalka buu leeyahay. Sidoo kale Man United hadda koowaad bay ku jirtaa.
Iyadu waxaa leeyahay waxay ahaan doontaa mid labaad iman doonta buu leeyahay, maadaama hadda koowaad ay ku jirto Man United, labaad bay usoo dhici doontaa buu leeyahay. Liverpool saddexaad bay geli doontaa oo kaalinta afraad bay ku jirta hadda, markaa sarabay iyadoo ugu socon doontaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Spurs afraad bay geli doontaa, Leicester ayaa shanaad geli doonta, Chelsea lixaad bay geli doontaa, Arsenal sideedaad bay geli doontaa. Saas baa la ahaan doonaa baa leeyahay. Leedsna 12aad bay iyadu markaa degi doontaa. Jamie Carragher weerar adag buu ku qaaday Liverpool mar kale. Wuxuu yidhi xaaladda kooxdu way sii xumaanaysaa haddii aan xidig cusub la keenin. Wuxuu leeyahay waa waajib kooxdu, macquulna maaha in difaac la-aan kooxdu sidaas ay ahaato. Sidoo kale weerarku waa in la wanaajiyaa buu leeyahay, laakiin difaac waa in la keenaa buu leeyahay. Jose Mourinho waxa uu isagu ku tilmaamay in wax adag ay yihiin wixii markaa Chelsea ay soo samaysay, 86 kulan oo gurigooda unbeaten macquul maaha buu leeyahay, maxaa yeelay inagu Chelsea baan ahay waqtigaa buu leeyahay. Mourinho waqtigaa waa kacsanaayo, carcar buu ahaa, laakiin hadda oday duqoobe waayo, meelahana odayaal baa iska joogjooga. Hadda waagii hore special one markii uu ahaa, wuxuu leeyahay koox gaari karaysa gurigooda inta aan looga adkaanin wax iska adag waay buu leeyahay, ma dhici karayso buu leeyahay, waxaas waa wax iska adag buu tilmaamayaa. Barcelona waxaa leeyahay xaalka kuma qurux badno, mushkiladu way kusii ballaaranaysaa, weliba xitaa may shubin lacagihii baa leeyahay laga sugayay 178 milyan oo ganiga sterlinka. Weliba xitaa xaalku inuu sii xumaado ayaa suuragala baa leeyahay. Man City dharbaaxo culus bay ku noqonaysaa, 7 ilaa iyo 6 toddobaad ayaa la tilmaamayaa inay noqon doonto wiilkaasi Kevin De Bruyne in garoomada uu ka maqnaanayo. Weliba xitaa kulamada ugu muhiimsan Liverpool iyo weliba Tottenham waa maqnaan doonaa baa leeyahay, waana dharbaaxo culus oo kooxdan ku dhici karaysa. Imaa markaas Solskjaerka, macalinka Manchester United, wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp iyo hadalkii isagu jeediyey. Klopp horta waxaa lagu yaqaanaa kooxaha iyagu difaaca u gala. Kooxa badan waxaa jira uu necab yahay isaga. Manchester United kuwaasay ku jirtaa, maxaa yeelay markay la ciyaarayaan gadaal bay ku xiranayaan. Hadda ka hor waxaa jirtay markii isagu uu la ciyaaraya Atletico, inta Liverpool lama qaban karayo, saas waaye, garoonkeeda lama galaayo waa inta la yidhi baa Atletico loo geeyey, gadaal baa inta lagu xiray, waa soogamayaan, waa laga qabanaya, miday ku dhacee waa kaas 10 ka xidig bokiskay ku jiraan. Adiga waxa koorna iyo le raadinaya iyaga maaragtay kubad kale oo dhulka taalla mooyaane maba kaa rabaanba weerar iyo dhis iyo kubad iyo shaqadooda maaha. Ciyaarta markay dhamaato laga badiyey, Klopp war wuxuu yidhi: "Kuwan maxay ahaayeen? Atletico maxay rabtaa?" buu yidhi, "Iyadu xidigahan bay haystaaye kubad may ciyaarto." Hadda ciyaartii Manchester United mar kale buu ka hadlay. Wuxuu isagu sheegay marka kubad inaysan weerarayno, ha weerar baday geysan, iyadoo sidoo kale kubadaha counter attack halis, afar kubadood oo halis iyagu ay heleen, weliba xitaa ay ka badnaayeen kuwa markaasi Liverpool. Laakiin haddana wuxuu isagu rabaa koox ciyaar furaysa, la qaybsanaysa Leeds iyo City iyo uu isagu rabaa kubadda la qaybsanaysa. City hadda baryahan difaaci baratay, waa gadaal laga aruraya, maxaa yeelay difaacaas waxa difaac le lagu qaadaya mahayne meel dheer waxa waaye ciyaar furan Leeds ku gaaray haddii wax lagu gaarayo. Hadda wuxuu isagu markaa ka hadlay Solskjaer hadalkii Klopp. Wuxuu yidhi anagu ha ma garan karayo buu yidhi isagu wuxuu ula jeeday, annagu wax ma weerarin miyuu leeyahay buu yidhi. War wuxuu yidhi kubado badan baa helna annagu, weliba xitaa ma fahmi karayo buu yidhi fikradda isagu ah ma weerarin Manchester United Liverpool wuxuu ula jeeday, weliba xitaa mararka qaar cadaadis baan saarnay buu yidhi. Liverpool iyagu waxay ahaayeen buu yidhi kuwa aada u fiican, waa sax, laakiin anagu fursado badan baa abuurnay buu yidhi. Waxay haystaan buu yidhi xidigoo laacibiin cajiiba, golhayo cajiiba haystaan buu yidhi, laakiin anagu waan dadaalnay oo wax badan baan sameynay buu yidhi, bal laakiin ma fahmi karayo hadalkiisa wuxuu ula jeedo. Haddaba Liverpool aanu eegno marka ay Thiago wadato iyo markay Thiago la-aan tahay yay fiican tahay baa layidhi xilciyaareedkan. Fiiri Liverpool markaad dhigtay xilciyaareedkan, naadiga kubadda cagta ee iyadoo Bayern xidiga laga keenay kooxdu xoogaa dhibaato buu ku yahay. Liverpool oo Thiago wadata lix kulan bay ciyaartay, Liverpool oo Thiago la-aanana 13 kulan bay ciyaartay. Hal kulan baa Liverpool ay guulaystay markay Thiago wadato, saddex barbaro, laba guuldaro oo Thiago ay wadata ayaan ka hadlayaa. Marka laga hadlayo goolasha iyagu ay dhalinayaan waa 0.7. Weliba xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool inay guulaysto markay Thiago wataan waa 16.7. Liverpool marka iyagu Thiago la-aan ay yihiin waxay ciyaareen 13 kulan, sideed bay guulaysteen, afar barbaro, mid way guuldaraysteen, 33 gool bay dhaliyeen. Weliba xitaa 2.5 ayaa lagu qiyaasay marka goololintoodu, halka Thiago markay wataan afar gool keliya iyagu ay dhaliyeen. Marka macnaha waxuu yahay 61% ayay guulaysteen marka iyagu naadiga kubadda cagta Liverpool aysan wadan Thiago. Marka Thiago dhegtaa laga qabto baa leeyahay. Lampard ayaa isagu weerar ku qaaday mid ka mid a wariyaasha warbaahinta dalka Ingiriiska, kaasoo isagu su-aal adag ka weydiiyey xaaladda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Lampard waa wareeray ninka, weerar adag buu ku qaaday wariyaha.
Wuxuu yidhi, idinku waxaad diiradda saartaan dhinaca xun keliya, dhinaca wanaagsan maba aragtaan, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaad qoraysaan waxay luminayaan kalsoonida xidigaha, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay, usluubtiinu ma ahan, buu yidhi, usluub wariye ee waxaad u dhaqmaysaan sida kuwa baraha bulshada jooga, buu yidhi. Kuwa waxaa dhaliilay baraha bulshada jooga oo kale ayaad u dhaqmaysaan, buu yidhi. Anigu waan aqriyay, buu yidhi, waxaad qoraysaan maqaaladiin iyo weliba warar kale aad qortaan. Geesta kale wuxuu ka hadlay Chelsea xaaladeeda. Wuxuu yidhi, anigu marka la eego waqtiga hadda la joogo maahan, buu yidhi, waqti lagu raaxaysto, xaaladda ay u fiican tahay. Laakiin wuxuu isagu sheegay, anigu, wuxuu yidhi, ma ahi, buu yidhi, qof aada u liita, isla markaana anigu waa garanayaa, buu yidhi, cadaadiska iyo weliba xaaladda kooxdu. Wuxuu ka hadlay waagii uu isagu laacib ahaa, wuxuuna sheegay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in isagu wax badan uu la sameeyey. Mbappe wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta PSG, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga kubadda cagta PSG. Mar wax laga weydiiyey heshiis inuu ugu darayo kooxda Paris Saint Germain, wuxuu isagu sheegay xaalkiis inuu hadda fiican yahay, isla markaana umuurtaas ay u baahan tahay in go-aan uu qaato, go-aankaasina waqti dhow uu iman doono. Haddii heshiis cusub aan saxiixo, buu yidhi, waa waajib inaan maalgashanayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, laakiin waan hubaa in waqti dheer markaas aan joogayo. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, Paris Saint Germain. Go-aan baan qaadan doonaa dhowaan. Mar kalea lagu celiyay, goormaad qaadan doontaa? Ma oge, buu yidhi, laakiin go-aan baan qaadan doonaa. Waan hubaa, buu yidhi, halkan in markaa naadiga igu caawinayaan, jamaahiirta ay u caawinayaan, buu yidhi, laakiin anigu ha aad baan ugu mahadinayaa, buu yidhi, laakiin waxaan doonaya inaan ka fakaro sanado kale ayaan doonayaa markaasi inaan ka fakaro waxa aniga aan samayn doono mustaqbalka, buu leeyahay. Ninka kale Mourinho ayaa waxa laga weydiiyey mustaqbalka Lampard. Waxaa la yidhi, niyow, ninkii ardaygaaga ahaa xaalku uu ku xun yahay, weliba xitaa weerar adag baa lagu qaadayaa, natiijooyinkiisu waa xumaadeen, warbaahintuna weerar bay ku qaadaysaa, niyow maxaad ka leedahay, baa la yidhi, adiga ninkaa Mourinho? Warwar baa idiin sheega, buu yidhi, mushkiladeeda maha, buu yidhi, umuurtaas aniga mushkiladaas ima qusayso, wax qusay igala hadal, buu yidhi. Weerar adag buu ku qaaday marka ninka Mourinho warbaahintii su-aalaha keentay. Suuqa kala iibsigu aad buu markaasi dhadhan u yeelanayaa. Sheekada Arsenal iyo weliba Odegaard war baan idinkaga hayaa saaka. Wararkii ugu dambeeyey ee aan idinkaga hayo Real Madrid iyo weliba Arsenal waxay yihiin, xalay toole wadahadal baa dhex maray labada naadi, weliba xitaa shalay toole heshiis baa la gaaray. Saacadaha soo aada naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa la leeyahay Odegaard waa ku biirayaa. Kuma biirayo Odegaard Ajax, xitaa markaa kuma biirayo kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Kaliya wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal igeeyey, buu leeyahay. Ninka la yidhahdo Papu Gomez oo kooxda kubadda cagta Atalanta ka tirsan, isaguna Sevilla buu ku biirayaa. Dhowr cisho kahor buu heshiis la gaaray. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atalanta waa ka tegaya. Labada naadi laakiin may heshiinin. Labada naadi hadday heshiiyaan, wiilkan halkaa buu isagu aadi doonaa, Papu Gomez. Parma iyo weliba Everton wadahadal baa u socdaa. Bayern Munich weerarkeeda xidiga Joshua, wiilka la yidhahdo Zirkzee, wiilkaabay iyaguna doonayaan inay ka markaa inay ku dagaalaan. Mbappe markaa sidaan idiin sheegay buu mustaqbalkiisa isaguna ka sheegay, isla markaana uu cadeeyey. Naadiga kubadda cagta Roma maanta tijaabada caafimaadka waxaa uga gudbaya Stephen Al-Shacrawi. Waa taqaanaan xidigan Stephen Al-Shacrawi, horeba aad baa u garanaysaan, waagii Milan uu joogay meelo kala duwan buu ka ciyaaray isagoo. Al-Shacrawi baa la yidhahdaa. Naadiga kubadda cagta Romana uu ciyaari jiray. Marka Roma buu ku noqonayaa, ilaa 2023-ka buu heshiis saxiixayaa, laakiin maanta tijaabada caafimaadka u gudbaya. Xitaa tijaabada caafimaadka maanta waxaa la qorsheynayaa in wiilka FC Dallas isagoo Juventus ay ku tartamayeen, wiilka isaguna in marka ay qaataan wiilka la yidhahdo Reynolds, wiilkaabay iyaguna qaadan karayaan. Marka waa ka Roma sheekadoodu marka waa iska soo dhammaanaysa. Pochettino wuxuu isagu sheegay munaasabadda ciidda dhalashada ee walaashii ay samaysan doonto Neymar Junior inay kala hadli doonaan, islamarkaana fasax loo siin doono. Ha, Pochettino wuxuu yidhi, wadahadal baan la geli doonaa Neymar, waxaana ka hadli doonaa munaasabadda ciidda ee dhalashada walaasha Neymar, kaasuu Neymar isagu aadi doonaa. Mar walba isagu sooma dhihi jirin waa dhaawacmay iyo waagii Barcelona isagu joogo fidnada wadi jiray ninka, mar jaallo uu ku baxo, mar casaan uu ku baxo, mar maaragtay dhaawac uu sheegto. Hadda waxayba noqotayba wax rasmi ah oo naadiga markaas uu kala hadlayo. Ciidda dhalashada baa lala hadli doonaa Pochettino, odag waa la fasixi doonaa, saasay u badnaan doontaa. Marka walaashii dhalashadiisa kasoo qayb qaadan doona. Marka waa kaa ninka hadduu rabo marka koob inuu ku guuleysto, inuu caqligiisa shaqaynaya maaha, warkiisu waa kaaba. Arteta waxa uu isagu ka qoomameynaya Mesut Ozil iyo weliba Socrates qaladaadkii uu galay, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal uu ka diray. Raphael Varane wuxuu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu doonayaa isagu meel kale inuu ado. Hore Manchester United baa raadin jirtay, isla markaa naadiyo dhowr Ingiriiska baa si weyn ugu dagaali jiray, laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma doonayso. Kloppna wuxuu leeyahay, anigu ma oynayo sida canug 5 jira.
Oo wixii uu doonay isagu waayey. Maanta kulamo xiise badan baa jiri doona, islamarkaana Arsenal iyo Southampton waxay ciyaari doonaan koobka FA Cupka. Xalaytole xitaa Wolves waa gudubtay, iyadu way adkaatay. FA Cupka hal kulan baa la ciyaaraya, kadibna waa kaayo. Nadiga kubadda cagtahay Arsenal waa ciyaari doonta, Southampton bay la ciyaari doontaa. Weliba xitaa Blackpool iyo Millwall iyo balaayo waa jiraan, kooxo yaryarkii baa jira. Sidoo kale naadiga kubadda cagtahay Man City iyaduna way ciyaari doontaa, kooxda Gillingham bay la ciyaari doonaan caawa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Le Southampton ciyaar baa jirta. Arsenal iyo Southampton waa 3dii qadar 15 daqiiqo. Ciyaar xiisa badan bay noqon doontaayo. Ciyaarta ma sahlna walle, Arsenal waxay u baahan tahay inay difaacato. Marka waa ka Liverpool iyo weliba Man United habeen dambe bay noqon doonaan. Horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka isaguna waa jiri doonaa, kulamo xiiso badan baa jiri doona. Horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale, Roma way ciyaari doontaa Spezia. Milan oo kale Atalanta bay la ciyaari doontaa 8da fiidnimo. Wala ciyaar baa jiri doonta 8da fiidnimo. Ciyaar xiiso badan baa jiri doonta, ma sahlno. Milan iyo Atalanta waa ciyaar xiiso badan. Weliba xitaa isla waqtigaas waxaa soo geli doonta Udinese iyo weliba markaa ciyaarta kale ee Inter Milan. Hal waqtiyaa la iskala dhigay, marka waa kaayo, ma waqti qurux badan kama ayan dhigin. Horyaalka wadankaasi Spain waa jiri doonaa, naadiga kubadda cagta Malaki ayaa ciyaari doonta, waa 11-ka habeenimo. Waqti fiican baa noola geeyay Malakio, waqtiga baan ku raaxaysan doonaa. Sidoo kale naadiyada kale iyagu waxay yihiin kuwa marka Milan oo kale iyo weliba Inter in la kala qaadaba eedo mid mid loo daawado, laakiin isku waqti baa laga dhigay. Marka aad bay waqtigaas marka xoogaa u qurux badnayn, laakiin haddana Arsenal oo kale galabnimay jirtaa, City oo kale iyagu marka waa ka habeennimadii jirta, iyaduna aad daawan karaysaan. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa tan kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.